ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب وطالبات معهد الإمام ابن باز لدراسات الإسلامية واللغة العربية.
Macad Imaam Ibnu Baas Wajaale waxaa la aasaasay 17-kii, iyadoo wax macadi magaalada auna ka jirin, iyo madarasadaha markay ka qalin jabiyaan da'yartu ay safraan ilaa iyo Hargeysa macaahid loo doonto.
Macadka barashada culuunta diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Imaam Ibnu Baas faraciisa magaalada Wajaale ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabtay dufcaddii shanaad ee ka baxda macadkaasi. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 100 arday ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, mas-uuliyiin ka socday deegaanka Soomaalida, culimo, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Golis, macallimiin, maamulayaal iyo waalidiinta ay ardaydoodu maanta ka qalin jabinaysay macadka Imaam Ibnu Baas iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Imaam Ibnu Baas faraciisa degmada Wajaale, isagoo faahfaahin ka bixiyey saamaynta togan iyo doorka la taaban karo ee uu macadka Imaam Ibnu Baas ka qaatay kor u qaadista aqoonta diinta ee degmada Tog Wajaale.
Macadku wuxuu u qaabilsan yahay inuu ka shaqeeyo maxwil ummiya, in lala dagaalamo umminimada iyo aqoon la'aanta. Mar labaad wuxuu u aasaasan yahay macadkeennu inuu ku tarbiyeeyo ama uu ku hago caqiidada saxda ah ee qofka muslimka ah looga baahan yahay. Waxaynu ku dadaalnaa sidii loo heli lahaa, aynu u diyaarin lahayn jiil aqoon dheeriya u leh diinta Islaamka oo culimmada haatan joogtaa beddeli doona. Rag iyo dumar ardayda ka qalin jebisa macad Imaam Ibnu Baas in fara badan waa ay ka dhex muuqdaan bulshada. Meelaha ugu horreeya ay ka dhex muuqdaan waxay tahay goobaha waxbarashada. Macad Imaam Ibnu Baas Wajaale waxaa la aasaasay 17-kii, iyadoo wax macadi magaalada auna ka jirin, iyo madarasadaha markay ka qalin jebiyaan da'yartu ay safraan ilaa iyo Hargeysa macaahid loo doonto. Waana dufcaddii ugu badnayd. Waxaa inoo qalin jebinayaa 114 arday. 114-kaa arday oo ku takhasusay shareecada Islaamka si guud, macnaa wixii lagu dhigayay macadkaasi iyo muqararka u ahaa.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay.
Hooyo duni dhan baa tahay, hadhac lagu nastaa tahay, hooyo hodana baa tahay, udub iyo dhig baa tahay, marna hogol da'daa tahay, marna hiiliyaa tahay.
Halka aad joogtaan hore uga sii socdaan idin leenahay. Indhihii wax lagu arkayay baad maanta yeelateen, laakiin cilmigii albaabkiisii baad ka gasheen, hore u sii socdaan idin leeyahay.
Waalidka waxaa leeyahay khayr Allah idin siiyo. Weliba waalidka dumarkaan la hadlayaa. Waalidka dumarku Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa inoo kacay waalid dumara oo Ilaah baan ku dhaartee xilligay kacayaan iyo siday wax u tabaabulshaynayaan iyo
Waxa ay jaamacaddu ugu tala gashay dhammaan isdiiwaangelinta inay free uga dhigto. Bushaarada labaad een ardayda sanadkan qalin bedelanaysa aan u sidnaa waxay tahay Golis kuliyadda shareecada Wajaale in 20-ka arday ugu horreeya ee kuliyadda shareecada iska diiwaangeliya inay jaamacaddu u samaysay qiimo dhimis 25%. Ardayga ugu sarreeya oo welibaatana inana inay jaamacaddu mixna daraasiya jaamiciya ay siisay oo intay digriiga ku guda jirto waa bilaash bay dhammaanteed ku dhiganaysaa.
Aqoonta iyo culunta lagu laydiin sheegayaa maaha maadiga, waa ta diiniga. Allah subxaana wa tacaalana dee wuu inagala xisaabtami doonaa waqtigeenna wuu inagala xisaabtami doonaa.
Ilmaha in diinta laga soo dhisaa waa lafdhabar. Ilmaha in diinta lagu horreysiiyaa waa ilmahaagii ood ugu tala gashay inuu noqdo ilmo dadka iyo dalkaba wax tara. Qofka dalka iyo dadka wax tari doonaa waxa weeye waa qof diin leh.
Waxaan bogaadinayaa aadna u hambalyeynayaa ardaydaas dadaalka nafurka ah bixiyey, wakhtigoodii qiimaha badnaana u huray inay bartaan cilmiga shareecada iyo diinteenna suuban.
Qofka ardaygaa waxaa laga rabaa inuu cilmigii halkaa ka sii wado. Weli waa bilow, dariiqii de waa kow.
Haddaad maanta doonayso inaad waxa weeyaan aakhiro meel ka gaadho, Alla kacabsiga waxaad ka oganaysaa waa aqoonta diinta baro. Haddaad adduunyada doonayso inaad meel ka gaadhana, aqoonta diinta baro.
Dhammaan hambalyada ardayda iskale, cid kastoo ka qayb qaadatay dhisitaanka ardaydeennaasi Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, ardaydana waan u hambalyaynayaa.
Waxbarashada degmada Togwajaale aad bay u wanaagsan tahay, meel fiican bay inoo maraysaa. Weliba waxaynu aad ugu sii fiicannahay xagga diiniga, macadada Qur'aanka. Degmada Togwajaale Somaliland waxay ka tahay xidig muuqata oo ifaysa oo waddanka oo dhammi og yahay dadaalka iyo juhdiga yaalla marka la eego xagga tartanada Qur'aanka, marka la eego waxbarashadii nidaamku siduu dhisan yahay, waxa weeyaan xidig ka muuqata Somaliland.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.